Mahadnaq iyo laba erey baan odhanaya. Marka hore, maanta madashan fagaaro walba nin waxbaa ka raacee, fagaarahan waxay guri ka raacday wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo muujiyey mudakarnimo iyo hoggaamin iyo adkay siyaasadeed. Waan ku hambalyaynaya. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii golaha dhexe ee mas-uuliyadda culusna saaray. Waananu dareemaynaa mas-uuliyaddaana saarteen culayskay leedahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa haddii aadna maamuusteen oo talena moodeen. Duco iyo karti iyo wada shaqaynna nala daba socda, waa hawl culuse. Saddex, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sii wadno waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu sii wadno horumarkii xukuumadda Somaliland fulisay 5-tii sanee socday, inaannu sii xoojinno nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba ah, la shaqaynta iyo xidhiidhka iskaashiga wanaajinta dowladaha jaarkaa ee aynu walaalaha nahay dhammaantood. Waxaannu sii wadi doonnaa inaannu sii wadno barnaamijkii xisbiga ee ay xukuumadda hore maanta joogtaa sii waday oo ahaa ictiraaf raadinta qaranka Somaliland, in geed walba loo galo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadayda aan isleeyahay si gacaltinimo leh ama xigaalnimo ah ayay kaagaga hadheen tartankii murashaxa madaxweynenimo ee Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdilcasiis Samaale. Waxaan uga mahadnaqayaa oo aan u arkaa inay tudhaal ahaan iigu daayeen inaan musharaxnimada ku imaado. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya.
Taageerayaashooduna yimaadeen.
Waxaan doonayaa, waxaan ku darayaa intaa saaxiibbada iyo kuwa kale maqanba, walaalayaal, khilaafku waa nolosha siyaasadda ka mid tahay. Shir walbana xadaftiisa u leeyahay. Dad kala maqnaan kale ma nihin, dad khilaafkoodu dheeraan kalena ma nihin. Haddii maanta idinkuna ii tudheen golihii dhexe halka yimidna xilkii saare, waxaan diyaar uganahay nin walba inaan gurigiisa ugu tago, nin walba inaan arrintaa anigu nabadgelyada ula taga gacan nabadeed iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo. Dhammaan xubnaha naga maqan waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay taa nala qaataan oo aynu arrinteenna ku dhammayno walaaltinimo iyo xisbigeennii oo aynu midayno. Kala maqnaanshaheenna mid looma wanaagsana. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha oo ah waddada maanta uu inoo jeexay waxayla tahay waa mid kudaysho mudan. Sidii Saleebaan sheegayna, Nelson Mandela isaga Afrika ku labeeya. Dhammaanteen waxaynu waajiba inaynu habdhaqankiisii iyo waddadii uu jeexay marro ayaa abaal u ah, laakiin isweyntiintu waxay tahay oo yaa kabihiisii gashanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.